Haddii Soomaaliya iyo hoggaankeedu ay ku dhegaan inaanay wakhtigan xaadirka ahayn wakhtiga ay Somaliland siin lahaayeen license madax bannaan, waa inay soo dhigaan optionka kale ay noo hayaan.
De waa in la wada hadlaa mar walbana. Wada hadalka waa loo baahnaa, ama ha soo degdego ama dib ha u dhace. Waxaana qabnaa
Soomaali cadowgeedu waa cadowgeenna, nasteexooduna waa nasteexoodna.
Dagaal waynu soo aragnay, uma baahnin dagaal, dagaalna xal maaha.
Xasan Sheekh inaanu maanta nin Somaliland inuu dhibaateeyo ujeeda aanu ahayn.
Markaa ma jirto meelaan ma aragnay isagoo madaxweynuhu le dagaal baan qaadaya ama deegaamadaasaan dagaal ku qaadaya.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo aanu gooni gooni u wareysanay ayaa waxay ka hadleen warmurtiyeedkii 8da qodob ka koobnaa ee ka soo baxay shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee kusoo gabagaboomay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Xildhibaanadan oo kale ahaa Xildhibaan Qaasim Suleymaan iyo Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali ayaa waxay sheegeen in qodobadaasi ay ahaayeen kuwo loo baahan yahay in si fasir gaara laga bixiyo, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan, halka sidoo kale ay sheegeen in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay marxalada kala duwan soo mareen.
Qodobo waxgalabaa ka soo baxay, laba dal, laba identity. Wadahadal marka uu yimaado mar walba yaan loo boodin dhinaca dadka qaar jecel yihiin in laba dal aynu noqonno kala madax bannaan. Waxay ku caddahay qodobada qaar ka mid oo in la tixraaco, la dhaqangeliyo heshiisyadii 2012, 2012-kii, kii 12-kii, 2013-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii iyo 20-kiiba, 2020-kiiba, dhammaantood dee in la tixgeliyo. Kuwaasay ku cad yihiin markaa wax walba in aynu ahayn, lana aqoonsaday markii horeba inaynu nahay laba dal, markii horena midoobay, haddana kala baxay. Sidii loo kala bixi lahaana de waa in la wada hadlaa mar walbana. Wada hadalka waa loo baahnaa, ama ha soo degdego ama dib ha u dhace. Waxaana qabnaa wadahadalkaasi inuu soo xal keeni doono, insha Allah.
Dad badan oo qodobadaas dhanka kale ka eegay waxay sheegeen in qodob tilmaamaya in la dhammeeyo arrimaha ka taagan gobollada Somaliland, gaar ahaana Sool, inay tahay faragelin ay Soomaaliya kusoo samaysay Somaliland. Arrintaas adiga xildhibaan ma kuu muuqata?
Maya, waa laga wada hadlaa oo marka dhibaatooyin ka taagan yihiin de caalamka oo dhan baaba ka hadlaya. Hadda Falastiin oo kaleeto marka laga hadlayo, wadamadu way ka hadlaan, inagaa ka hadalay dagaaladaa la soo afjaro, dagaaladaa ha la yidhahdo. Marka arrimahaasi arrimo uun mar walba wanaagga loo eegayo weeyaan, si loo dejiyo xaaladaha gudaha ee inagu xeeran, maadaama wax badan ay naga dhexeeyaan. Marka wax dhiba ma leh, wax dhibihii kuma jiraan, mana le wax dhiba.
Aniga waxaa iga soo baxay marka koowaad, arrintu waa arrin Soomaaliyeed. Arrin Soomaaliyeedna waxay ku fiican tahay marka horeba inay Soomaalidu dhammaystaan oo aanay meel ka fog gaadhin. Soomaali cadowgeedu waa cadowgeenna, nasteexooduna waa nasteexoodna. Anigu waa sidaan aaminsanahay weeyaan. Arrimaha ina kala fogeeyey ee waddamada badan inaga dhigay arrimo waaqic ah oo ina soo maray bay ka mid yihiin, oo la xidhiidha gumaysigii oo ina kala qaybqaybiyey iyo dowladihii Soomaali u dhashay oo halkii aynu rabnay ina gaadhsiin kari waayey, taasoo khilaafkeeda uu aad iyo aad u adkaaday, dagaal keentay iyo burbur. Dabeetana Somaliland oo markii horeba entity gooniya ahayd waxay u aragtay inay habboon tahay inay arrinka mar kale hoosta ka soo bilowdo oy halkii 60-kii ku celiso, kadibna walaalnimadii iyo soomaalinimadii halkaa ka soo dhisanto. Run ahaan laguma raacin oo wakhtigii Soomaaliya waxaa ka socday dagaallo iyo dhibaatooyin waaweyn oo muddo dheer qaatay ilaa haddana socda. Taasi waxay keentay Somaliland garoonshiyihii ay heli lahayd in waxyaabo badan ay ka hor yimaadaan. Maanta aad iyo aad bay u habboon tahay, ay una habboonayd inay is arkaan madaxda Soomaaliyeed, hadday yihiin kuweenan Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa, iyo madaxweynaha Jabuuti oo runtii rool aad iyo aad u muhiima qaatay ilaa iyo intii Soomaali dib u heshiisiinteeda ay socotayba. Waxaan u arkaa wax lagu farxay inay tahay, waanaan bogaadinaynaa, waxaanan rajaynaynaa aan u hanweynahay inay wax wanaagsan oo Soomaali sharafteedii soo celiya ay ka soo baxaan. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaalida kalebana insha Allahu ay noqdaan walaalo isku tiirsan oo wax wada qabsanaya, kolba sidii laysla fahmana in wax loo wada qabsado. Anigu aad baan u soo dhaweynayaa.
Laga soo bilaabo 2012-kii markay wadahadalladu bilaabmeen ilaa 2023-ka wadahadaladii ugu dambeeyey ay dhaceen oo soo gabagaboobeen, inta ugu badan waxaa la yidhahdaa lagama wada hadlo waxa saxa ah ee Somaliland iyo Soomaaliya isku hayaan, oo ah inay kala go'aan ama ay midoobaan, oo inta badan mashaariica iyo howlo iyo wax kale lagu meeraysta baa la yidhahdaa. Adigu xildhibaan ahaan maxay tahay ujeedada soo jeedinaysaad leedahay toos waxaha loo abaaro ama wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxaasaa ka qaldan oo?
Marka koowaad, Anigu waxaan arkayay mar walba Soomaalidu inay isku kalsooni isu muujiso, inay iyagu ka wada hadlaan waxa ay ku kala duwan yihiin oo aanay ku mashquulin wakhtina iskaga luminin dad ajaanibi inay heshiisiiyaan oo danahooda iyo mustaqbalka carruurtooda ay uga taliyaan. Waxaan aaminsanahay cidda keliya ee mas'uuliyadda qaadi kartaa inay tahay madaxda Soomaaliyeed oo si daacada oo kalsooniya oo aqoona oo is-aqbalaad ah oo is-ixtiraam ay uga taliyaan. Waxaan is leeyahay Somaliland arrinta ay doonaysaa waa madax bannaani iyo inay waddankii ay ahaan jirtay oo xor ah ay noqoto. Ta ugu muhiimsan horta waa taas. Taa walaalkeen Madaxweyne Xasan Sheekh marar badan buu ka hadlay. Waxa uu yidhi Somaliland waxaan gooni uu maxay haytay madax bannaani gooni aan ahayn oo kasta waanu ka ogollahay. Arrintaa laftigeedu wax laga negotiate garayn karo, maadaama Somaliland markii ay go'aysay procedureka iyo dariiq ay ku go'day dariiq u dhammaystiraya baahideedii wakhtigaa taagnayd ama ilaa hadda taagan aanu ahayn. Soomaaliya inayna ictiraafto oo aanan cid kale u doonanin ictiraaf waa sida aynu doonayno, waana sida iyaga la gudboon baan isleeyahay ee aynu isku kaashan karno waxna u wada qabsan karno. Haddii Soomaaliya iyo hoggaankeedu ay ku dhegaan inaanay wakhtigan xaadirka ahayn wakhtigii ay Somaliland siin lahaayeen license madax bannaan, waa inay soo dhigaan optionka kale ay noo hayaan.
Maxaa noqonaya?
Ayagu waa inay sheegaan, waana inay Somaliland markaa eegto optionkaasi inuu yahay option innaga aynu ku meel gaari karno oo aynu ku gaari karno madax bannaanida aynu u baahannahay, wadajirkii iyo sumcaddii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Markaan wadajirka leeyahay waxaan uga jeedaa kii qulubta iyo wax wada qabsigii, in taana lagu ilaaliyo waa muhiim. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inaanu maanta nin Somaliland inuu dhibaateeyo ujeeda aanu ahayn, inuu doonayo in Somaliland ay horumar gaadho, Soomaaliya inay horumar gaadho, inuu yahay madaxweynihii saxda ahaa ee Soomaaliya ee maanta aynu la hadli lahayn. Sida loo midoobayaa isweydiin leh. Maanta waxaad la socotaa East Africa inay samaysatay urur la yidhaahdo Ururka Midowga Africa. Midowgaas iyo midowga ay Soomaaliya naga rabta wuu kala duwan yahay. Waxaa jira European Unionka wuu jiraayo, waa nidaam. IGAD baa jirta. Waxaasoo dhan midoobaa lagu tilmaami karaa. Nidaamka midowga aynu doonayna waa inuu yahay nidaam tixgelinaya jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, waana inaanu noqonin mid la mida gobollada Soomaaliya ka jira hadda.
Xildhibaanadani sidoo kale waxay ka hadleen xaaladaha ka jira Somaliland ee ugu horeyso arrinta Laascaanood iyo sidoo kale arrinta doorashooyinka Somaliland oo xal laga gaadhay wakhtigan.
Gobolka Sool wuxuu ka tirsan yahay Somaliland, sida ay muuqatana waxba isuguma jiraan Puntland. Way ku mahadsan yihiin inay gartaan inaysan ka tirsanayn maamulkaas. Waa soo dhoweynaynaa, waana aragti wanaagsan. Dee halkanay wax ku leeyihiin. Marka waxaan qabaa go'aanka ay qaateen maamul ahaan iyo odayaal ahaanba inuu yahay go'aan aada u wanaagsan, gartaan inaysan Puntland isdhexgeli karin waxna ku lahayn.
Xildhibaane, Somaliland marar badan inkastoo aanay go'aan cad qaadaan, haddana waxaa la tilmaamaa inay qabanqaabinayso dagaal mar kale Laascaanood ka dhaco oo waxa weeye dib xuduuddii sida ay ku doodayaan dad badani ay dib loo soo qabto. Adigu xalka maxaad u aragtaa?
Dagaal waynu soo aragnay, uma baahnin dagaal, dagaalna xal maaha. Marka waxyaalahaas waxaan qabaa inay tahay waxyaalahan waxba ka jirin oo iska propaganda. Halkaa wadahadal baa loogu tegi karaa, wadahadal baynu ku raadinaynaa, wadaxaajood baynu ku raadinaynaa. Marka waxyaalahaas waa iska waxyaalo uun suuqa iyo rumors iska socdee, ma jirto meel aan filayo inaynu maanta dagaal dambe Somaliland ay diyaar u tahay. Gobolladaasna waxaan ka rajaynaynaa iyaguna inay sal ka dhigaan, aayahooda ka tashadaan, kabacdina wadahadal la furo oo intaa yar khilaafka ismarin waagaana la dhameeyo, wayna gaadhaysaa xilli ay noqotaba.
Adigu waxaad ka soo jeedaa gobolka, inama ka shaqaysay in bal aad madaxweynihii la kulanto oo aad ka dhaadhiciso inaan mar kale duulaan la qaadin, ama sidoo kale garaadadii la hadasho oo aad ku qanciso in Somaliland ay awalba ka tirsanaayeen aad ka tirsan? Adu wax dhaqdhaqaaqa ma samaysa maadaamaad gobolka ka soo jeedo?
Marna waan la kulannay madaxweynaha, waan la kulannay, in badan baanu la kulannay, arrimahan kala shaqaynaynay. Marka ma jirto meelaan ma aragnay isagoo madaxweynuhu le dagaal baan qaadaya ama deegaamadaasaan dagaal ku qaadaya, marna ma uusan odhanin. Arrimo nabadeed iyo sidii xal loogu soo dabaali lahaa arrimaha un baan mar walba ugu tegaynay, intaasuunan isku afgaranaynay, intaasuuna ka hadlayay.
Horta marka koowaad waxaa xaqiiqa inaan meel khatara gaadhnay, hadday noqoto xagga doorashooyinka, xagga nabadgelyada iyo xagga midnimada iyo dhaqaalaha intaba. Run ahaantii waxaa meel fiican inooga bilaabmay markii koowaadba arrin deg dega oo dib u heshiisiin ka bilaabmi karto, oo ah qodobadii ay soo saareen guddidii isxilqaantay ee guddida dhaqanka ahayd, oo markiiba qodobo deg dega ka soo saartay In ay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ama xisbiga muxaafidka ah ay heshiis dhex dhigaan iyo commissionka oo ay ka heshiisiiyaan, ay keenaan dariiq lagaga gudbi karo caqabadihii markaa taagnaa oo xataa nabadgelyadii iyo wadajirkii bulshada aada u saameeyey, taasoo keentay dhibaato dhaqaale oo xoog badan iyo isfahan darro aan meel u soconin. Taas waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa bay ahayd. Guddidii ka soo shaqaysay iyo intii aqbashayna aad bay ugu mahadsan yihiin. Doorashooyinka waxaan rajaynayaa xeerkii waa tiyaarnu keenay, golahu uu keenay, si wanaagsan baa looga soo shaqeeyey labadii xeer ee khuseynayaba. Labadii xeerba imika waxay hor yaalaan golaha guurtida. Waxaan rajaynayaa guurtidu inay si dhaqsa arrintaa u ansixin doonto wiigan soo socdaba, haddii Alla ka dhigo sanadka cusub inaynu ku bilaabi doono si fiicanna. Golahu sidii markii horeba uu ugu ansixiyey wax ka badan kala badh inuu halkii iyo meel ka sarraysa gaadhsiin doono, xeerkaasina uu si fiican u socon doono, doorashadana inoo qabsami doonta insha Allah.
Waxaa jira xildhibaano la sheegay golaha wakiilada ka tirsan oo diyaariyey impeachment ay ku sameeyaan madaxweynaha oo haddii mar kale khilaafaadkan uu soo laba kacleeyo. Xildhibaanada adigu ma ka mid tahay se arrintaas ma wax ma ka haysa, war ma ka?
Impeachment horta sharciga waa wax suuragal ah, laakiin waxaan rajaynayaa wax waliba si nabad iyo isfahan iyo wada shaqayn inuu noogu dhammaado, inaan meelo adag oo dhibaato keena ama kala fogaansho sii kordhiya aanu keenin. Waxaana rajaynayaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu intaba inay diyaar u yihiin wada shaqayn iyo isfahan in lagu dhammeeyo wax walba, aanay imanin isqabqabsasho fara badan iyo impeachment madaxweyne lagu sameeyo. Aniguna kuma jiro xildhibaanada taa diyaarinaya waqtigan xaadirka ah.
Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.